Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, marti sharafta, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska qurbajoogga oo aynu marti u nahay, dhammaan qurbajoogga, mudanta, marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii dee mid waan idinka raali gelinaynaa, waxaa maaragtay qurbajoog, shirweynaha qurbajoogga, inay dee qurbajoog inta badan ay maaragtay hadlaan bay ahayd, laakiin inta badan waxaad moodaa in xagga iyagoo in loo khudbadeeyey. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa. Shirku waa shirweyne qurbajoog, laakiin waan idin furaynay uun, waana maamuus runtii, waanan idinka cudur daaranayna, waan idinka raali gelinaynaa runtii in shirku miisaanku lahaa iyo culaysku lahaa iyo qiimuhu lahaa runtii ay maanta dhex gashay tacsida iyo geerida weyn ay nagu timi ee dalka ku timi ee ku timi mudankeennii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Taana waa u dulqaadan doontaan insha Allah. Runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan ka qayb galo shirkan shanaad ee qurbajoogga Somaliland, oo runtii shir ah qayb ka mida bulshadeenna qaybta ugu mudan uguna miisaanka culus, oo haddii intii ay Somaliland jirtay oo dhan runtii dee door kasta iyo heer kasta sidaa laga warramay runtii ka soo qayb qaatay. Ha ugu horeeyo halgankii, ha ku xigo dabadhiskii, nabadayntii, horumarkii, maxaanku dhahdaye intaasoo dhan runtii siyaasadda oo maanta maxaanku dhahdaa xisbiyada qaranka iyo hogaamintaba runtii door weyn iyo maxaanku dhahdaa saameyn weynba runtii ku leh. Runtii ahmiyaddooda aad iyo aad baa loogu dheeraaday, waa laga warramay. Lafdhabar bay u yihiin bulshada Somaliland nooc sifo kasta oo maxaanku dhahdaye noloshu tahayba. Runtii weliba waxaa aad iyo aad u qiimo badan xagga wadaniyadda marka loogu tago goobaha ay joogaan iyo guryaha ay aqalada ay waddamada ay degan yihiin, runtii si sharaf leh oo wanaagsan ayay dadka u soo dhoweeyaan. Taana runtii waa qiimo dheeraada oo sharafa ay leeyihiin oo markay waddanka ku soo noqdaan runtii aanay helin. Runtii aniga waxay nala tahay haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska inaanu jecel lahay runtii inaanu u fududayno, inkastoo ay aada ugu dhiiran yihiin bilaabitaanka iyo ganacsiga, runtii ay aada ugu dhiiran yihiin oo aanu jecel lahay inaan u fududayno haddaanu nahay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo ganacsiga, runtii aanu u fududayno procedureka iyo nidaamka ay wax ku furayaan oo dhan, ee hadday tahay laysamada iyo regulatoryga labadaba. Laakiin waxaan iyagana ku dhiirigelin lahaa runtii inay maalgashadaan dalxiiska. Dalkeennu wuxuu leeyahay dalxiis ballaadhan oo maxaanku dhahdaa aad iyo aad u qiimo badan. Taana waan ku dhiirigelinaynaa inay hadday iyagu awood u leeyihiin inay maalgashadaan. Waa sector bannaan oo runtii dhaqaalo badan laga samayn karo. Haddii kalena ay maalgashadayaal shisheeye ah runtii inoogu qaraab tagaan oo ay inoogu soo shukaamiyaan. Ugu dambayn, runtii qurbajooggu berigii hore markay dibadda joogaan waxay khaatiyaan ka taagnaayeen oo inta badan culays ku ahayd yooyootanka bulshadeena dhexdiisa ee tiifiyada ka bixi jiray. Runtii mar kastoo loo tago waxay ka caban jireen hadallada xanafta leh ee dhirifta leh ee dadkeennu iyagoo ay goolaaftan ka tahay runtii, oo aanay ka ahayn culays badan, oo aanay ka ahayn wax dee gacan aanay ka ahayn, hadalun ay ka tahay, haddana culays badan bay dareemi jireen. Mar walba dadka waxay kala hadli jireen inay ku dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan: "War dadkiina waxaad tirahdaa markaad tiifiyada ka hadlaysaan, fadlan hubiya waxaa leedihiin," maadaama uu sawir ka bixinayo mujtamaceenna iyo societygeennu sida ay u nooshahay. Laakiin iminka waxaa bedelay lifeka social media oo ay qurbajoogu runtii u badan yihiin. Taasaan anaguna abiil ka bixinaynaa oo aanu leenahay qoladiinna qurbuhu dee idinku ha bedelina, oo iminka saa la socotaan wax badan oon laaqi ahayn oo culaysyo badan ka jira ayaa runtii xagga qurbaha nagaga imaada. Taana waanu idinka wacdiyeynaa. Anana saad inooga codsan jirteen waxaanu idinka jecel lahay, idinka codsanana inaad had iyo goor hadallada iyo maaragtay warbixinaha aad la wadaagaysaan mujtamaca dhexdiisa inaad idinkuna u meel daydaan runtii, inkastoo dadka halka fadhiya ay yihiin dadkii ugu mudnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu waxgaradsanaa runtii qurbajoogga aanu aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinayno. Haddana waxaanu jecel lahaa arrintaana inay ku dhiirigeliyaan inay yareeyaan. Ugu dambayn, waxaan si gaara u maamuusayaa oon ugu mahadnaqayaa, iyadoo rag dad badan oo mudan oo Doctor Jaamac iyo maxaan ku dhahdaa sidaan ka arkayay ajandaha Bulxan iyo maxaan ku dhahdaa Doctor Axmed Xuseen Ciise, rag badan ay ku jiraan. Haddana waxaan si gaara u mahadnaqayaa oo aan ugu maaragtay mahad celinaya, aan doonayaa inaan concernkayga la wadaago Doctor Edna Aadan Ismaaciil, runtii oo ah qof wadaniyada halgamaa ah, maxaan ku dhahdaayey Somalilandara oo dee xilalkeedii iyo taytiladeedii runtii mar ugu adeegtay dalka si dhakhtarnimo, mar ugu adeegtay iyadoo wasiira, wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir arrimo qoys, mar ugu adeegtay iyadoo marwo koowaada, mar ugu adeegtay iyadoo wadaniyada, maantana.
Difaac ugu jirta runtii si ay mar walba ii sheeg dalkeenna horumarkiisa iyo waxtarkiisa runtii u gaadhi lahaa. Adna Ilaahay waxaanu ka baryayaa Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo, Ilaahay inuu cimrigeeda dheereeyo, Ilaahay inuu adnayaal badan dalkeenna ugu deeqo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.